Xidhnow Badda Cas 24.
Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa dhammaanba taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee UCID ee magaalada Hargeysa ugu baaqay in maalinta beriya ay soo dhoweeyaan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID. Xisbiga ayaana sheegay in dalka dibaddiisa guddoomiyuhu ugu maqnaa sidii uu u faafin lahaa siyaasadda arrimaha dibadda ee xisbiga UCID. Guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaana arrintaasi sheegay.
Addis Ababuu joogaa iminka, Addis Ababanu kasoo insha Allah ka iman doonaa. Wuxuu iman doonaa beritoole haddii Alla yidhaahdo 9-ka aroornimo. Bulshada reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, taageerayaasha xisbiga iyo bulshaweynta degan Hargeysa, beritoole guddoomiyihii wuu imanayaa. Soo dhoweyntii innagaa laynaga sugayaa. Xisbigu wuu is abaabulay. Haddii Alla yidhaahdo waxay iman doonaan airportka. Bulshaweynta reer Somalilandna waxaan leenahay, inta xiisaha u qabta xisbiga UCID iyo Somalilandba danaynaysa, haddii Alla yidhaahdo beritoole ballantu waa airportka. Waa soo dhoweyn, soo dhoweyntii guddoomiyaha xisbiga si nabadgelya, sharafi ku jirto, sumcadi ku jirto, karaama ku jirto ayaynu u soo dhoweyn doonaa guddoomiyaheena. Nabadgelyana way noogu dhammaan doontaa haddii Alla yidhahdo.
Okay, guddoomiye, aad u mahadsantay. Soo dhoweynta hadda aad u sameynaysaan guddoomiyaha waa soo dhoweyn ballaadhan. Maaha markii ugu horeysay intuu guddoomiyaha dalka dibaddiisa uga baxo. Soo dhoweyntan hadda u sameynaysaan bay dadka qaar waxay qabaan aragtaa in xadhiggii iyo dacwadii la sheegayey inaad ku qarinaysaan. Arrimahaasi maxaa ka jira?
Su-aashaasi maanta ma taagna. Haddii Alla yidhaha guddoomiyaha waxaan u soo dhoweynaynaa isagoo fidinayey siyaasaddii arrimaha dibadda xisbiga.
Waa Ismaaciil Axmed Cabdi, muqbaayaha Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.